Welcome, welcome, welcome. Salaamu calaykum. Hi, habaryar Aamina. Sheekadii baa bilaabatay. Allah, afar xaas buu inoo banayay. How about if you can't take care of xataa one? Inagu dadka kale inaga daa. Maanta not even 5% of nimanka adduunka jooga xabad kuma filla. So that's irrelevant. Afartu is really irrelevant to you. Give me a break. So nacnacdaa xaggaa iska dhiga. You need to, and a smart person cannot even say that. Hal xaas kuma filid, Cabdikhasaaro. So please. Xataa kuwan ajnabiga ee meelahan joogjooga ee Soomaalidu inta badan guursataa, iyaguba waa sidaas leegun, kuma filla. Marka ha islu goynin. Nimankan ka cabaadaya gabdhaha sunna gudaha waa niman jecel yihiin baa ku filan afar xaas. Ya, gabdhaha sunna gudaha. Maalin dhaweyd mid baa halkan ka sheekaynaysay. I don't want to be derailed. Ninkayga wuxuu igu yidhi, suqaar baad karsanaysa. Alla, naagahii Soomaaliyeed waan ka yaabay. Sanadka maanta waa laysla basbeelay, ummaddii way isla basbeeshay, way isla basbeeshay. Pathetic, pathetic, pathetic baa soo baxay. Dad uun wax disgusting ah oo aan ummad islaami ku hadlin. Ya, wuxuu igu yidhi, suqaar ii samee. Suqaarka markaad i doonayso, suqaar ii samee, suqaarkaasaynu isku afgaranayna. Waay nimankiina suqaarka laydiin samaynaya, xaasaskiina appointmentka la dhiganayaba afar xaas, afar xaas wuxuu haya kowdhe. Deetana suqaarkii kadibna waxbaa dhacay. De waxay tihi, maalin suqaarkii baan macaansaday oo suqaarkii baan maalin walba sameeyey. Wuu cararay bay tiri. Markii dambe wuxuu yidhi, too much suqaar baad karisay, maalin walba suqaar soo taagan taagumahay. Uu cararay bay tiri, suqaarkaagana haysuu ku yidhi. Yeah. You like this arms sida looga shaqeeyey? Ya dulaystow, habaryar iyo Cabdikhasaarow, cududahana soo dhisa. Anigii baaba iska helaya markaa sidaa idiin soo agdhigay. Wuu sidii maxaa ku odhan jiray? Oh! Maxaa odhan jiray kuwii dulaystayaashii muruqa dhisi jiray? Wuu. Yeah, anyway, marka suqaarkii nimankiina suqaarka afarta xaggee joogta? War naga daayo ciyaarta, naga daayo, habar yar eedo, ciyaarta naga daayo, naga daayo ciyaarta. Anyway, kowdhe, anyway, naana qaar baad helaysaan keligiina ood keligiin iska haysataan. Kolleyba waad iska dhabdhamanaya, Soomaaliyeed baad tahay, waa la iska kaa yaqaanaaye. Soomaaliyaday, heblaayoy, anigu I've tried kor iyo hoosba inaan kuula hadlo. Dulayste isku kaaseegnay, nin kasta isku kaaseegnay, cid walba isku kaaseegnay. Wax loo hiiliyo ma tiid, hiil ma mudnid. Gabdhihiis intii xabad xabadii miskiinadda ahayd baa khaati kaa joogta, khaati baa lagaa joogaa. Kii dulaystaha ahee Hadraawi soo gashan jiray, waar iska dhig orodoo intaad isla yaabto iska dhig. Kowdhi, Fadxiya ilkaheeda bariiska sidaasa kolley gaari mayside. Qosol xumaa, qosol. Adigu ilkaba ma lihid. You don't even have teeth. Gobannimo kuye, wallahan gobannimo meel la kuu soo marin. Hadraawi magaciisiina waad sidataa, you bloody idiot dulaystaahay. Haddaad naf leedahood fikiraysood caqli leedahay, adoo Hadraawi kuu sulan yahay halkaa, gabadh maad aflagaadayseen oo maad caydeen. Yeah, one of the greatest minds and the most incredible human beings Soomaali weligii ka dhashay. Waxaas qashinkaa maalin walbuu soo gala. Haddeerna block baan ku saaraya, you son of a bitch. Meeye ka fuq magaca adeerkay Hadraawi, Ilaahay jannadii firdowsaha geeye, uga bax meesha. Markaa qoyaney, eedo, habar yar, inaadeer candhaad adigu leedahay baad heli karaysaa. Yaa isla yaabo, iska daa gabdhahan aad maalin walba nimankan ay iyagu hadday doonaan dhabdhabteen aad ku haysato. Dulaystayaal baa iska buuxo, waxay u haystaan haddii aad dumar ka hadashaba inaad iyaga wax ku diraysid, ila kalsooni ma haystee. Dulaysta kalsooni ma haysto. Yaa, hallo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habar yarayaal, how are you? Ma fiicantihiin?
Habo, waa ku salaamay. Aadaan ku salaamaya. Wallahi aadna waad iga qoslisay horta. Maasha Allah, qosolkaaga macal, wallahi qosolkaaga iga sii qosliya. Waxaad ka hadlaysidna waa run. Hablihii Soomaalida haddaad mid gidaar jiifay 20 sano intaad soo jiidid oo maxaa la yidhaha facasatid oo maxaa la yidhaha adabadda sii daysid, Markuu albaabka ka baxo, yaa mid 20 sano isagoo gidaarka fadhiyay dhaafaysa baa ninkii kaa qaadanaysa.
Acuudu billah.
Marka anigu waan la yaabanahay waxaan inaga dhigay male hungryga, raggan hungryga iyo gaajadan dadka haysa. Anigu waan fahmi waa iyo dhasbaraadada. Midda kale, habo, nin kastoo Soomaalihina wuxuu ku moodaya inaad recycle bin tahay, adoo suuqa iska maraya iyo baskii kugu parking garaysanayaan. Boom, ha nambarkaaga maxaafadaa degan tahay. Marka adag gabadhiisi baa taqaanaa, naagtiisii carruur la jiidaysaad aragtaa.
عليك.
Isagii waa struggle banded, bas taagan oo 24/7 naagta koraysa baska shukaansanaya. Waxyaalahan waxaad Habar adigiiba anigiiba wallahi intaan dhowr jeer saa isku talo ma aniga meesha igu qoran tahay, rubbish collection baan rangareeyaa meesha, waa maxay waxaani?
أعوذ بالله.
Markaad ku tiraahid waar hayla hadlina, waxay ku odhanayaan maxaad ismoodaysaa, waaba lagu caayaya. Marka naaya waa adigoo sidana, markaasuu cay kugu caayaya. Anoo la yaaban sheekada oo isla talow maxaa problemku weeyaan un baan waxaan arkay, so waa naagaha ayaa waxaa nagu soo jeedinaya nimankan dumarka Soomaalida ka dambeeya. Dumarka Soomaalidu waa inay standardkooda iyo boundary samaystaan, waa inay raggan lasoo tuuray ee maxaa la yidhaahayey lasoo wada daajiyay albaabada laga soo xaraynayo haddana in la iska daayo. Infectionkii wuu batay. Rag wallahi hablaha Soomaalida
أخص عليك sexually transmitted diseases bay sitaan.
sexually transmitting disease. Some of them, they are on the, maxaa la yidhaahayey, pedophilia bay yihiin, they on the sex register waa lagu soo gelinaya. Ma garanayaan macal inay iska eegaan dadkan. Raggan
Iskama baadhaan, habar yar, xataa nimankan ay guursanayaan iskama baadhaan.
ma Baadhayaan, habo, ma baadhayaan.
Xataa waxay ku odhanayaan, ma taqaanaa, habar yar, Allah Allah, dee haaye, dee waa muslina.
Anigu
Excuse me, inagu muslimiin baynu nahay oo how many muslimiin baa HIV la nool iyo every other sexually transmitted disease oo dhan? Naagtani maba fahmayso, she's so dumb, ma fahmi karto. Now you are the receiver, adigu chances are markiiba waad qaadaysaa. Adiga weeye qofkan chanceka qaadanaya, naftiisa ku gaambalaya, iyo weliba iyagoo single mothers. Imisaa naag single mother HIV lagu riday? Ya cudurrada kale oo dhan waxaad odhanaysaa ay hayso, imisaa lagu riday? Because qoyan inay lugaha isku laabato oo inta ay wax hagaagsan helayso ay sidaa isugu xidhato diiday qoyan. Ya candhadii weliba waxay ula cararaysaa candho meel kasta la dhigayo oo lala cararayo, ya ayay isku aaminaysaa. War wuxu maxay yihiin? Waa eeday soo jiib naagahan.
Haba waa something I don't know, copy and paste baan anigu bixiyey. Waxaad adigu kugu arkaan soo copy garaynaya, ninkii waa la iska copy garaynaya. Oday macalgaboobay oo weyn oo habeen takeaway joogay oo markaan eegay dee waxaan u malaynayaa dee wuxuu expire gareeyey 78kii. Yaa wuxuu igu yidhi haddaad og tahay yaab.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Ha ha, maxaafadaa degan tahay? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi haa, waxa wadankii baan tagaa, la sanad soo joogaa, sanadkanna waa imaadaa. Anigu nin waxaan ahay isku dhacaya, waxaan rabaa gabadh, gabadh baan raadinayaa. Maxaa la yidhaahayey, dee maxaad isla haysaa? Wallahi habaryare, anigu anigii baa dabadayda eego idhi too maanu ila hadlaya ma qof kale?
Haye.
Waaba oday iska daayay haddaad sidaa u tuurtid dhacaya wallahi. Marka wuxuu waa waxaan I don't know, desperate baa laynoo geliyey suuqii dumarkii Soomaalidu waa desperate.
And we are desperate, habaryar. Let's face it, habaryar. I know you're not desperate, adigu, but wallahi, billahi, tallahi, naagaha Soomaaliyeed waxa desperate loogu geliyey, they not only behave inay desperate yihiin, a lot of them are desperate because soo kuwan, habaryar, u dhacaya nimankii dumarka haystay.
Too much.
Ya ee waxa weeyaan aan xishoonayn ee wax kasta iska soo xeraysanaysa, ee iyadu hadday doonto maaragtay guursanaysa, ee iyadu hadday doonto koolkooshanaysa, ee iyadu hadday doonto toostoosisanaysa. Ya, of course she's desperate. Mayadaba ma taqaano de badankoodu. Marka adiga kuwaasun baa lagu moodaya. I'm sorry, and that's anigaba waa laygu yidhahdaa de, anigaba everyday waxaa laygu yidhahdaa, "Islaantan xune nin la'aantu hayso." Maanaa nin la'aani ahayn kartaa? I'm not even the type. I can find anybody I want. Kaa laftiisa sidaa le baan heli karaa. Anuu haddaan doono dhali karaa. Dooq male. Anuu waxaan israa dadkeena dooqaa ku yar. Marka dad dooqii ku yar yahay, waxa ka dhaadhacsan maxaa kaa siya oo aad single u tahay oo ila Ila way buuxaane. De waxaa buuxa miyaan anigu doonaya? Mayhi qof kastaaba heli karo. Marka adigu maybe, habar yar, you are someone aan cid kastaaba heli karin, Sucaaday, but nimankani kuma khaldana, because waxay og yihiin Soomaalida intooda badani waa dad isheli kara, waayo dooq male.
Habar yar habar yar Midda kale, habar yar, another thing aan anigu communityga eegay oo problemku markaan arkay waxa weeye hablahan iyagu dookh ma lihin. Ah, wax kasta waa soo copy gareeyey. Gurigii alaabtaan dhigay waa soo copy gareeyey. Haddaan doono ninkan macal gabadh kale nin ay qabay baa u eegyo, waa soo copy gareeyey. Copyga dookh ha la yeesho. Anigu waxaan odhan lahaa dookh aynu yeelano. Haddii nin kastana waad heli kartaa, nin kastana waad heli kartaa. You don't need inaad nin naag la jooga inaad ka qaadid. Midda kale, ninkaad qaadaysid lifestylekiisa eeg.
Disgusting.
Nin gabadhiisii rafaadsan tahay, obese tahay, maxaa la yidhaha, disease haysato, iyadii aan socon karaynin, habar yar, markaad soo xaraysatid muxuu ku tarayaa?
Astaghfirullah.
Headache, heartbreak, obesity problem buu kuu keenaya iyo lot of dust iyo maxaa la yidhaha trash bag iyuu kuu keenaya.
Ew.
Marka hablaha Soomaalida anigu advice waxaan siinaya inay iska ilaaliyaan. Confidencekiina dhisa, waxaad doonaysaan iibsada, marada styleka macal stylada jeceshihiin idinku xidha. Don't be copy. Naftiina meel gaadhsiiya, iscaawiya, is support gareeya, friendshipka barta, loyalty iyo code aynu hablaha Soomaalidu yeelano.
Noloshu so many things baa beautiful ka dhigo, qurxiya ya.
Sax.
Bugaag akhri, filima gal, meelo qurux badan lugee, travel, asxaab wanaagsan samayso, girls night out sameeya. Ya, there are so many things nolosha qurxiya. Mid iga gunta, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaanad qofka aad tahay ku faraxsanayn oo kalsoonidaadu sarrayn oo noloshaada meesha aad taagan tahay aanay ahayn meel aad ku faraxsan tahay, chances nin walbo aad hesho, ninka nimanka ugu sarreeya haddaad hesho, wallaahi bilaahi tollaahi, you're not gonna be happy, because waxa weeye adigii baa kala dhantaalan, qof kala dhantaalan baa tahay. Ya, another human being haddaad farxaddaada ku xidho, wallaahi baanad weligaa farxayn, oo bilaahi baanad weligaa farxayn, oo tallaahi baanad weligaa farxayn. You have to be happy. Qof faraxsan oo kalsooni haysta marka hore. Adigoon kalsooni haysan qof haba isku bilaabinba. Qofkanaan soo daynaya iigu jira, habar yar Sucaade Ifraax. Ifraaxe, maxaad la hadli leedahay dee?
السلام عليكم.
Waaba lagu ilaaway.
السلام عليكم habo.
Gacalo, how are you? Welcome.
I'm good, alxamdulilah. Habo, see tahay?
Fiican, habar yar.
May habaya, inantaas sugaya intay dhamaysanayso warkeeda.
I know, I know.
Thank you so much.
Waa mahadsantahay abaayo. Habare, waa ku taageera horta, aadaa kuu jeclahay, masha Allah.
Thank you, habar yar.
Madaxa ay saaran tahay. Qof wanaagsanna waxaa tahay habo, realityga oo ka jira bulshadeena iyo meelaha qoysaskeena wax ka dhaca baa tahay. So walahi waxyaabo badan waxa fiidiyoyaashaada ku xasuustaa ilaa Facebooka. Dee magac baa u bixisay horta nimanka duleystaa dhahday. So inta like waxa hadal aad tiri Yeah, I mean, yeah, inta xun dulaysta waaye.
Inta xun weeye, inta xun maaha inamada wanaagsan.
So marka hadalkaaga waxaa ka xasuustaa hadalladaada aad dhahday mar. Qofka waxaa ogaaday marka hadal dhahdo qofka hiidku gaaro ama dee hadalkaaga dhibsada waa qofka waxa laga hadlayo ah. Because wuu is og yahay waxaan inuu yahay, marka wuu xumaanaya, wuu gubanaya, wuu soo caynaya. Video waa xasuustaa maalin aa ka hadlaysay arrinta oo I think Maama Khadiijo, Wasiirad Khadiija inay ahayd. Markay surweelka soo xiratay la wadwaday. Markaas so nimankii oo dhan ay marka waxay caynayeen fikirkaagay caynayeen, saanaa tahay, kanaa tahay, naag oo dhaqanka diinta ku diraysa habraha waxaasay dhan. Markaas waxaan ku idhi qofka biniaadamka shakhsiyadiisa, diintiisa iyo kala saara baan ku idhi fikirkiisa. Anigiibay i caayeen, waxay dhaheen, "Oh, naagta saanaa tihiin, lesbiyaanaa tihiin," oo luuqa igu soo wada caayeen. Marka arkay inay wada weerarayaan waxaan ku dhahay okay. Marka hore waa ka aamusay, replyga iisoo waa ka aamusay. Marka dambe waxaan ku idhi dee waan taageera, haddaan raban waa guursanaya, maxaa ka qaban kartaa? Edabdaradii la dhaaf baan ku idhi, waa edab darantihiine. Marka habar waxyaabo badan mid hadda ka hor xasuusta aan like wada soconay dhalinyaranimo oo haasaabo naga dhexeeyey. Video aa ragga like astaamahooda iyo waxaas ka hadlaystay iyo duleystay iyo baan u diray. Wuuba xanaaqay, wuu ku caayay. Ani naagtan ma taageerasaan waaye, diintay cayda, bla bla, sheeko dheer. Waxaan ku yidhi diin ma caayin, meelay diinta ku caydeen ma arkin baan ku yidhi anugu, laakiin qofku waxa uu yahay haddii laga hadlo way dhibaysaa dhibka.
Diinta dee dulaysta candhadiisu u haystaa, that's the problem. Waa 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 nimanka ku odhanaya marka dumarkii dumarka adaa iskale, waa xoogi kartaa xaaskaaga.
Yee, waxaan ku dhahay diinta.
This is the 21st century. Adduunkii planets kalaa loo guuray. Ya, Waxa weeyaan waxaa la marayaa heer la sameeyo, maaragtay, the incredible things that are changing humanity permanently. Yeah, duleystana wuxuu ka fakerayaa xaaskayga waa xoogi karaa. I mean, no wonder meeshuu ka yimi in Ilaahay ay tahay meel xaalkeeda Ilaahay ogyahay. I mean, that's wuxuu ka fekeraya.
Yeah, even qaybtood waxay ku leeyihiin markaa wareysato, like asagoo iska jooga banaankaas, wax baranaya, iska shaqaysta, hasaawo xilliga hasaawo ku jira, wuxuu ku leeyahay maskaxda sii gasho haddii lacalla jeebkay wax ii galaan inaan sidaan doono samayn rabo haddaba, yani kuusii sheegaya camal.
Inaan guursan rabo. Ah, bal ka war. Ah.
Waxaan ku yidhi, who cares waxaa samaynaysa? Ani maxaa igu kaxiray? Markaad tagto aniguna waan tegayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi dee fantashiru fil ard.
Maybe may, may, markaad tagto waan tegaya maaha, inaad tiraahda ahayd maybe chances are anaaba kaa tegaya de, because waxay u haystaan naaguhu inaanay teginba.
Yeah, of course.
Marka basarxumadaada la arko, of course waa la tegaya.
Dee afxumay kula soo aadayaan qofkan markaa wada socotaanba waxaa ka arkaysaa sida qaabka uu u dhaqmayo iyo hadaladiisa iyo caqliyadiisa, mindsetkiisa markaa fiirisid inuu qof negativity yahay oo toxic yahay waa iska dareemaysaa.
Sax, absolutely.
Waxyaabo badan baa ku arkay, ha waa waxyaabaha realityga wallahi habar aa ka hadasho bulshada aa ku dhex jira waa ka arkay badankooda si ay u dhaqmayaan iyo qaabdaradooda. Waa la yaaba marka qaarkood. Way u baahan yihiin dadkeena wax wacyigelin u sameeya oo la hadla.
Absolutely. Mid baa wuxuu soo qoray shira la yidhahdo Fadxi, ragga xun haddaad dulaysto u bixisay, kuwa wanaagsan magac ma u haysaa? Kuwa wanaagsan waa rag dee. Rag ma aha dulayste. Marka horaaba khaldantihiin markaa rag dulayste ugu yeedhaan. Do you know the meaning of rag? Rag comes from rajal. Rajaalna qof kastaaba ma noqdo. Rajaal waxaa noqda the person who fulfills the promise of Allah. Ninka ragga ah ee reerkiisa iyo waajibkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba hantiya, dhowrsan, akhlaaq leh, edab leh, subax kasta jarmaada, soo shaqeeya, dhididku ka da'o, gurigiisa markuu yimaado aan toos u yimaada, aan soo marin meelaha fadhi kudirka caliyada laysku tufeeyey nacnacda, yaa qubaysta, udgoon, raaligeliyaha raaligeliyaha ah.
Qaybtood marka habar yar Facebooka aad iyo aad Facebooka markay ku falanqeynayaan marka wararkaaga fiidiyoyaasha habar yar markay Facebooka ku falanqeynayaan commentiga soo dhigaan waxay ku leeyihiin idinku yani dumarow haddaa saas noo maagsa idinku first kulaha yani noqda Caasho oo kale. Wuxuu ka wadaa xaaskii nebiga sal alay wasalam. Marka waxaan ku idhi first idinkaa laydinka rabaa you guys inaad noo treat kartaan.
Idinkaa markii hore laydinla hadlay. You become rajaal, a woman will become Aisha.
Yeah. So aniga haddaa iga doonaysid baa ku yidhi ha expectationkaaga ina Caasho sax.
Naag ugu wanaagsan heshay. Horta first of all, horta first of all, Caasho cidna ma noqonayso. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam iyo radiallahu tacaala canha.
Wasalam.
Caasho why bay Caasho keliya uga hadlaan? Ma isweydiisay? Taas lafteedaa khaldan. Why not say Khadiija? Why not say Khadiija? Because radiallahu tacaala canha iyadaa astaamihii quruxda ee normalka ahaayoo dhan iyadaa haysay. Yaa iyadoo guursada naag 15 sannadood idinka weyn, idinka waxbarasho badan, idinka maaragtay xoolo badan, yaa lasoo furay intaasoo jeer.
Aad iyo aad. Life experience haysata.
Who does that? Why bay Caasho ugu warwareegaan first and foremost? Why? Because the only the only guur ay guurkiisii ka dhex arkeen waa Caasha, because kulligood waxay doonayaan ilmo yaroo ay siqirsuujiyaan.
Because gabaray ka rabaan.
Wal Caasha, first of all, waxaba khaldanba Caasha waxaa la ogaaday oo inay sii fidinayeen marar badan da'deedii aan layskuma wada raacsana inay ahayd 9 jir. Bal 9 jir iska daaya, sanad jir hadday ahaan lahayd, khayru khalqulaah qofka loo Ilaahay subxaana watacaala u waxyooday isu soo diray, waxa weeyaan one yearna Ilaahu may jirto. Waxaa laga yaabaa wax ilmo yaroo one year jira yaa in looga dhigo qof 30 jira, caqli iyo maskax iyo body iyo everything. Bar adigu waa iyo xabeed baa kugu taalla, xaggay kuu soo martay?
Aad iyo
What do you mean? You don't even take care of your families. Nin raga waxaa lagu gartaa marka hore, first and foremost, dalkiisa. Astaanta ugu horeysa ee laga gartaa in rag ku nool yihiin carrigan waa carriga ay u dhasheen. Hello, do we need to say more? Ya carriga laga dawarsado ee nimankoodii tuban yihiin ee gabdhuhu saa ugu laaban yihiin ee marka keliya dhaqaaqaana ay tahay markay isdilayaan ay isgowracayaan.
Aad iyo
Bal think about this. Ee Somali man waxa u fudud inuu wax dilo iyo inuu wax dumiyo iyo inuu wax burburiyo rather than inuu wax dhiso, inuu wax beero, inuu wax ceel qodo, inuu wax isu maslaxo. So give me a break. You are not rajaal. Badankiinu ma tiidin. Waan aqaanaa inama rajaal ah, laakiin waa xabad xabad fara fara ku tirsa. So marka horeba you are wrong inaad kelmaddan rag isticmaashaan. You not rag. Rag waxaa ah ragga ragga ah. Rag cay iyo ceebtoonna ma laha. Badulayste waa 80%. And I'm being generous. I'm sorry. Okay, go ahead.
Midda kale habaryaro, waxa adiga laguu diidan yahay oo maxaa la yidhaha runta. Anigu waxaan ogaaday communitygeenu community raba runta inay deny gareeyaan, cover gareeyaan, qariyaan.
Maxaa la yidhahay, dumarka haddaa aragtaan group of man oo dumar dul saaran oo dumarka blame garaynaya, raggaasi waa rag finish ah oo u dhamaatay, waa finish kuwaasi.
Thank you, Nasra Dayib.
Ma aha ina, maxaa la yidhahay, aad laysku dagaalo la yidhaha waa rag. Rag haddaad aragtid dumarkooda iyo meeshay ka soo baxeen caayo 24/7, how baa rag dumarkiini ay idinka caqli badiyeen oo dumarkiini ay, maxaa la yidhaahay, waxaan oo dhib ay idinku geysanayaan idinkoo raga. Marka waxa waa weak raga oo, maxaa la yidhahay, aad u shakhsiyadoodu very low tahay, ma fahmayaan macal waa contradiction, iyagii baa iscontradict garaynaya. Waxaanu nahay rag khatara, haddana oo dumarkan baa waxaan oo dhan geystay. Midda kale, hablaha Soomaalida ajanabi macal haddaa u tagtaan iyo ummado kale, haddaad low self esteemkaagii iyo trash bagaagii waxaad ku baakin garaysanaysaa another people un oo waadna soo ceebaynaysaan. Markaa ragga kale u tagtaan macal, maxaa la put your first best foot forward. Don't, maxaa la yidhaahayey, inaad waxyaalaha crazyga iyo delusionka communitygeenu promote gareeyaan gurigiina ha ka promote garaynina, because waxaasi waa waxyaalaha ay fahmayaan normalization. Midda kale, raggan aan Yurub ama ugu nimi ama ummadaha kale waa rag shaqaysta, waa rag ilaa iyo maalintay yaraayeen la odhanaya "Waryaa, waxaaga qabso." Gabadha Soomaalidii markaasay xoog weyn xeef xeef xeef, ninkii waxay baraysaa inay u adeegto. Ninkii wuxuu noqonayaa Somali point two. Isagaaba kaa war badan, wuxuu kuu sheegay Soomaalidu waa sidan. Qaar badan baan la yaabaan kur waxaan xagaa kasoo baratay oo dumar Soomaaliya baanu shukaansan jiray. Aniga yaab, what?
Exactly. Midda kale, habar yar, waxay sameeyaan markiiba ila behave waxaan arkay the bad behaviorkeena inaynu meel kasta u import garayno. Waxay sameeyaan nimankaasi hadhowta dulaystayaal bay noqdaan iyaguna. Makhaayadaha Soomaaliday tagaan, Soomaaliday la sheekaystaan, masaajidadooday tagaan. Nimanka Soomaaliyeedna waxay ku yidhaahdaan, "Waar ha u shaqayn naagta, waar naagta waxa la qaban, waar naagta ha u naxariisan, waar naagta waxa weeyaan afar baa laguu baneeyey, afar baa laguu baneeyey, afar baa laguu baneeyey." 40 days marka loogu celceliyo wixiina deetana wuu qaadanaya, ma garatay? Oo qofkii wuu rumaysanaya, because waxay behaviorkan waa wax la kala barto, ma garatay? Markii hore wuxuu u wanaagsanaa because behaviorkii wanaagsanaa dhaqankoodii buu kasoo bartay. Ninku inanku salaadii kacayo, by the time uu 4 jir yahay la odhanayo, "Qolkaaga nadiifi, kabahaaga meel maaragtay fog soo dhig, soo tirtir, maaragtay, weelkaaga xal, hawsha dhinacaaga qabso." Ya 4 jir baa iyo 3 jir baa lagaga bilaabaya. Behaviorku intaa kusoo gaadhay, ya hadhow heblaayo markay u timaaday ka masaxdo ee uu communitygan dhex galo, waxaan oo dhan baaba la hawl yaraanaya. Dulayste badan baa waxaa iska doonaya inuu iska helo, because marka horena, let's face it, badanka gabdhaha Soomaaliyeed niman high class ma guursadaan. I'm sorry, iska average guys oo ama meelaha iska taagtaagan ama ayay guursadaan, ma garatay? Marka it's easy inuu kusoo dhex noqdo Soomaalidii oo behaviorkii Soomaalida uu la qabsado, because the truth is we never export anything that is good for humanity. We only export fadhi ku dirir, muxuu ahaa, welfare ina la qaato, muxuu ahaa, luuqluuqgalow, tuugnimada maaragtay iyo caruurta lagu kala buuxsanayo, taxka la kala qaadanayo, dabeecado xunxun. Dabeecadahana dulayste kasta oo aynu u tagnay waynu barnay. Xataa laaluushkii baynu barnay waddamada aynu tagnay.
Absolutely, haba waynu baray. Eeg, iminka markaad tagtid iminkoo kale, example waxaan idiin soo qaadayaa Turkishka oo kale. Turkey markaad tagtaan, markii hore dadka Turkishkii aad bay Soomaalida u jeclaayeen. Waa very, maxaa la yidhaahayey, waxay noo haysteen dad muslina oo aad diinta ugu dhaqma oo aad kaar fiican baa inaga yaalay. Markaynu nimi, corruption, been, qofka Soomaaliga sida loo dhaco, sida qofka Soomaaliga badda loogu sii tuuro oo loo tahriibiyo, qofka Soomaalida sida loo lugooyo, wixii oo dhan baynu baray, habaryara. Iminka macal ilaa anigu iskuul Jewishaan wax ka dhigi jiray, waxay bareen qabiil. Maalintaasaan Soomaali anu ka quustay. Nin Jewisha igu yidhi, "Qabiilkaasaa tahay miyaa?" Waaba yaabay ani naxdin.